Nasabiyadan kugu jirta inay dhibtaa waa habeenka xalay tegey. Ilaahayba kuma abuurinta, kuma jirtaba. Marka qofku axyaa casabaa la yidhi, nasabiyadu qofka biniaadamka iyada hogaamisa. Iyadoo ay taa tahay, waxa weeye haddii nimanka kani ay dagaal bilaabaan oo ay yidhaahdeen tani ma soconayso, maadaama iminka gobolkii Awdal 300 300, 400 400 kuwa u dhowaa, waxa kan aniga Muuse kuwa uga dhowbaa ay soo wac maalin walba, kuwa Muuse kaaga dhow oo Muuse beri wuxuu qaaday waan ogaa, waan la socdaa. Inta badanna waxa weye kama warramo, laakiin waan oganahay sida u badan tahay ama se u dhacaysa ama se ay ku socoto. Waxaynu isdul istaagi doonaa markaa Muuse waxa weye kaararkii waa qaatay iminka intii u badnayd gacanta ku dhigay gobolka Awdal. Yacni qolyahan iminka wadani le ee xarigaya ee niman kale oo waxa weye hurdo oo dhibaataysan oo laangaab oo liita oo baaba'ay oo is addoonsaday. Bal nin walaalkii addoonsanaya adduunka baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxa weye aduu har ku jidaya nin walaalkii addoonsanaya, nin walaalkii dilaya oo daysa waayo waa doqon. Ninka walaalkii yidhina gumeed baa tahay, ma geydid mana mudid waxaan adiga oo indhaha isku hayo ina gumeeda oo aan han lahayn oo waxa weeye laba ma hankiisu ma dhaafo kan maanta adig Gadabuursi ceebeeyey $1000 ma dhaafo, 2000 ma dhaafo. Waa halka bini aadamka noole xaygi yimaado keliya uu noolaado kunka, 200, 3000, 4000, 100,000, intaa keliya xadhigago waxaan qabo kac samee saameyn lagu yeesho, and then isaga laftigiisu ansixiyo. Waxa weye taqabyada ah deegaanada inta hadhay waa wixii kale waa laga tegey, Arabsiyo iyo Agabar iyo waxa weeye Bulxaar iyo wixii lasla daah oo kan damaka kiyaafka weynaa. Waxa weeye maxaa la lahaa sac Gabiley waa kii lahaa, waxa weeye Ilaahay waxaynu tusi doonaa, Ilaahay hana daayay buu yidhi. Waxaad arki doontaa beritoole iyadoo Gabiley badle buu yidhi. Rag waa tanaaday, tis qaaday, kala teg rag saaxiib orodse maaha. Qolyahan markaa halkan joogay ee magacan Gadabuursee qiimaha badnaa ee rag u dhinteen ee u nolol waayeen in adeero waxa kan ku ciyaaraya waxa weeye ka sheekayn male. Kuwani waa maxas, waa inaad u aragtaan waa maxas, haa, waa maxas liidata aan aqli badan lahayn, bal addoonba ku jirtay Gadabuursiga dhexdeeda la addoonsan jiray. Minisku wuxuu noqonayaa in maanta waxa xorriyad la siiyey. Wuu dhibsadaa qof kastoo Gadabuursiga aan asalka ahayni kelmadaha waa dhibsadaa, wuu qoonsadaa. Qayb badan oo ka hadlaysa arka xataa oo tidhahda ugaasku wuxuu leeyahay Gadabuursiga ka saxda iyo kiisa kale waxa weeye khariban. Waxaan u adeegsadaa wax kale maaha. Qofka damqan waaye halka lagu wado waa nin uub lagu wado oo jar laga tuurayo, waxa weeye garbaduubanay. Dabcan waa ogyahay waxa weye halista ka horreysa, soo ma? Qofka garan waaye ee Gadabuursiya, adeeroo annagu doqman hinta haa, ka Gadabuursi waa naqaanaa oo damiirka iyo dhiiggan baa is doonta, urta neeftaa is ogol, haa, waad ogolaanaysaa oo waa dhiiggaagii dheecaankaaga, soo ma? Kaan ahayn laakiin waad diidaysaa, waad jir diidaysaa, waad dareemaysaa. Bini aadamkana waxaa lagu halqiyaasaa ma aha aragtidiisa, ma aha reerka uu yahay, waa hadalkiisa. Hadalka uu ku hadlaya ayaad qiyaas ka qaadataa, hadal iyo afmeerki. Waxa inaga plan B inoo ah carbal wakaase Gadabuursiga inta caadiga ee fikraysa ha ka hadasho. Haddii ifan nimankaasi ay qaataan in ay dagaalamaan oo u dhintaan arrintan iyada ah, innaga maxaa inoo qorshaysan? Bal waxaan siinaynaa dudo beeqaan ku horraysiinaynaa. Soo dhow.
Mashquul baan yaree, ku socda, ku socda, waa nin soo noqonay.
Soo dhow Maxamed.
Ugasow.
Soo dhow Amir.
Mataqaanay horta arrintan horta Muuse niyo orod buu diyaar yahay, kaa buu xidhan yahay, laakiinse inuu ciddiyaha ku dagaalamuu rabaa. Oromo iyo Xabashi wixii uu helaba. Abi Axmed wuxuu yidhi igu caawi. Wixii uu qoriyo bakhaarada u yaallayna reerkiisu u qaybiyey. Baashan geeri unbuu ka xigaa. Laba diyaaradood oo yaryar oo private school bayloodada lagu barto ay ugu talagaleen wiil Gadabuursiya iyo mid Isaaqi ay shirkad ku ahaayeenna wuu la wareegay. Iyagoon ogeyn bay yaa lagu buufiyey calankii yaraa SNM oo waa kii maalinta dhaweyd fuulayay. Laba wiil baa keensaday, wiil Gadabuursiya iyo wiil Isaaqa. Waxay ugu talagaleen inay iskool bayloodnimada ay ku baraan dadka, ay ku furtaan.
Aad iyo aad.
Waa se lagala wareegay.
Ma la weydiinaya waxa weeye raalli ma ka tahay inaan ku shaambadayno waxa weeye calaamadan SNM? Ma diidaya? Ma la weydiinaya talow?
Maxay ninkii ma ninkii keenay?
Ninka dee shirkadda kula ee Gadabuursi.
No, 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 yaa weydiinaya? Maya, cidima weydiinayso. Waayo sababtaa marka horeba totally waxa weeyaan Hargeysa meel wax la geysta ma tahay, meel hantidaada iyo waan ogahay oo dee hoteelada ugu waaweynba Gadabuursi baa leh magaalada Hargeysa. Laakiinse Hargeysa haddaad geysanayso, adeer, adoo xiniyahaaga wata Inaad la tagtaa bay ahayd, laakiinse nin mataqaanaayay aaminsan waxaa halkaa ka jira inay dowlad tahay ka wax ku geeya nidaam noocaas oo kale ah, anuu in la dhacaa waan qabaa. Waayo wiilka Gadabuursi ee maankala in ogeyn 30kii sano taariikhdii uu soo maray, in aqoonin maanta connectionka ka dhexeeya qurbajoogta Gadabuursiyan ka midka nahay iyo dadkooga gudaha jooga. Warsaadka aynu wax ku dirro ee hawada ah ee biilka xaafadiinna nin wallo Gadabuursi oo qurbajoogii uu ugu diro reerkooga, adeerow, ma lacagta dollar kuu diraayo Hargeysa ku dhacdaa, xaafadooduna hawey telefoon ku wadataa. Xaafadooda hawo unbaa gaadha la yidhaha sat oo connectionka ah internet ba iyaa gaadha. 100kii dollar ee dirtay oo internet, haddaad $1000 dirto, 1000kii dollar oo internet gaadhaya. Maha $1000 oo waraaqi reerkii niuma tegayaan.
Ma hawada marka ma hawaday nugaan?
Lacagtu waxay ku hadhaa Hawaday nuugaan oo ay ka ganacsadaan, ay wax ku iibsadaan oo qoto daruuriga ku xidhan
Allah Dabcan hawaday ku wareegtaa, waxaa kan hawaday ku wareegtaa.
Hawada ku wareegaysa lagu nool yahay de wiil Isaaqaa gacanta ku haya, wiil Gadabursihii gacanta kuma haya. Inaad reer baa gacanta ku haya jaarkeenna oo Isaaq laydhaa. Maalin alla maalintay rabaan bay awood u leeyihiin inay ka xidhaan, soo ma ogid? Maalin alla maalintay rabaan ayay awood u leeyihiin inay ka xidhaan internetka. Wiilka Boorama jooga iyo inanta Boorama joogta ay ka soo galayso, Isaaq baa gacanta ku haya. Maalin alla maalintay go'aansadaan, saacadday go'aansadaan bay kaa xidhi karaan. Telefoonka aynu ku wada hadlayno.
Halkaan kaa weydiiye su'aale, sidee aamin uga noqdeen dadka kan waxa weye cidiyaha ku dagaalamaya ee naftoodii nafteenna isku xidhay? In adeero waxa weeye anytime bay haa waxay doonaan samayn karaane. Ma waxay rabaan inay noqdaan caydh midiyaheedii sidato, waxa weeye ayna dhir wanaajiya oo barray qaxootiya ku noqdaan?
Bal waxaad qiyaastaa, ugaas, bal waxaad qiyaastaa hadda iska dhaaf innaga iyo Isaaq waxayna dhex maraan. Isaaq gudihiisa hadday wax dhex maraan oo Habar Yoonis maanta ay dagaalanto ama Garxajis dagaalamo, soo ma ogid dekadda uquutal daruurigu uga soo degaya Gadabuursi? Ilayn Berberay ku xidhan yihiin iyagu, dekadoogii way ka guureene. Haddii ay Burco dagaal ka dhaco, dekadda Berbera way xidhmaysaa, dekadda Berbera way xidhmaysaa.
Xataa waxay garan waayeen waxa weeye waxaa la horeen hore lasugu tuuraaye tii Saylacee waxa weeye shaqayn jirtay cala alaqala, bal waxa weeye yara ka kabta.
Iyadoo xabaddu socoto oo uu dagaal socdo bay iyo dekadda Saylac inoo shaqaynaysay iyo Lughayo oon xoolo ka dhoofinayn oon wax kala soo degayni. Bagaashka ka soo dega dekadda Lughaya iyo ta Saylac, Oromada Itoobiya joogtaa iyadoo dameero wadata ayay Boorama iman jirtay oo ka raran jirtay. Ninkii xasuusta xasuusta, ninkii garanaya garanaya. Xoolo nool baanu ka dhoofinay jiro Sacuudiga iyo Imaaraadka loo diri jiray. Meeye maanta? Xoolana lagama dhoofiyo, waxna lagama soo dejiyo, qof walbaa ku jaban. 10 diyaaradood.
Balhaay kuwan xataa waxa weye ganacsadayaasha ah, ilayn qofka baniaadamka waa inuu hami yeesho sare, soo maaha hami caaliya. Ma waxay garan waayeen xataa bal meeshan fura oo sidii hore kusoo celiya, ilayn Berberoon shaqayn jirin bay Saylac shaqayn jirtay, moogta cala alaqala.
10 diyaaradood. Ma furi karaan? Sownagii lacag ururin meeye dhaqaalihan ururinay dekada Lughaya lagu dhisayey?
Maya, maya, waxa filayaan male.
Adduunka waxaa ka horreeya inaad dekad furto in aad adigu administrationkaaga, maamulkaaga iyo amnigaaga, waxa kale marka laga yimaado, amnigaaga inaad gacanta ku hayso. Amnigaaga, adeer, amniga maanta Gadabuursi amnigiisa isagu ma sugto. Oui, bonsoir.
Bonsoir, j'ai une question. Est-ce qu'il y a 5 places dans le taxi?
Adeer.
Non?
Amniga daba waa imir ruuxaan ba u furtaa daba.
Halkaa ka qaato, kolley shaquu ayuu galay.
Soo dhow Dudabeeqa.
Alors, tant pis.
Ha, shaquu galay.
Merci.
On ira.
Maxaa qorsheyn wuxuu yahay plan B? Maxaa u ah waxa kan maxastan xun ee shakhsiyaadka kooban ah ifan haddii meesha tani ay ka dhacdo horta wuu dhacayaaba, dagaal waa dhacayaa.
Horta,
Qolyahana waxaa la siiyey Muuse Bixina dardaaran ah dictator inaad ahaato oo aad ku noolaato, waayo xoolo dad baad dhacday, tuug baad tahay, daalim ah, xadhka goys ah, baloodhiyaad qaadatay, hanti bini aadan baad cuntay. Si kale ammaan kuma helaysid ilaa aad meeshan dee xajo ku dhejisata maahane. Waa Ismaaciil taladuu siiyey, sooma? Ta labaad ee meesha taallaa, qolyahani haddii ay liqi waayaan arrintan iyada ah.
Nin walaalkii dilaya qaylo ma leh. Waxa weeye kaa walaalkii diiday adiga haa wuxuu ku isticmaalayaa dudumay ku dugaasada dareenna waa kaa qaba oo waa kaa digtoona. Waar waan ku adeegsanayaa, muhiim baad ii tahay oo naftayda iyo naftaadaan isku xidhay, agtaydana qiimo kama lihido. De waxa weeye dabcan waa ku isticmaalayaa. Adduunka ina gumeedkii dee qofka liita nacaska unba qaata. Waar hadday arrintani dhacdo way imanaysaa oo ninkan halkan isagaa leh oo siiyey ninkani wuxuu noqonayaa boqortooye yare. Waan idinka hadalnay sanad ka hore. Bal maxaa inoo qorshaysan B? Maxaa inoo aqbaleen B inadeerow?
Horta reerka tolkeen ah waxa ka maqan adduunyadu waxay leedahay marka ay howlgalayso ama qorshe ay galayso, waxa ay leedahay balaan B, balaan waxay leedahay A iyo B iyo C iyo C. Saddexdaa balaabay mataqaanaa ayay leedahay. Hadday ilaa sii socoto ilaa iyo waxay haysataa ilaa D bay haysataa, yaa lasii samaystaa, waayo kuma wada talageli kartid. Sida raggan kubad ciyaaroo kale, ninka koobaad, nin labaad, nin saddexaad baa jira. Waayo labada hore hadday dhaawacmaan, ka saddexaad waa inuu bedelo weeya bedelkeedii. Berigii lala saxeexanayey Gadabuursigu au la saxeexanayay Faransiiska Jabuuti, plan A oo qura haatay qaateen, plan B wax la yidhaahda meesha may soo dhigan. Waaya markii ii sheeg ay samaysanayeen, ay Somaliland la saxeexanayeen nimankaas jaarkeenna, balaankii koobaad unbay qaateen, plan B may qaadanin. Hadda qisada taagan caqliyan hamburo iyo haan maxaa bay ahayd, hamburo iyo haan bare war iskuma hayaan. Sidii waxay kala yihiin addoonkii odayga u shaqaynayay haystay boqorku iyo gabadhii ninka jeclaatay in dahab loo siiyo, isaguna eegitaanka ay eegaysa uu naaxay ay lahayd ayuu isagana dabacgalay. Waa ragay, wuxuu yidhi boqorkii buu weydiiso gabadhaysi yidhi, iyadna way kasii horreyso, waxaa tidhi: "Aabboy, ninkani wuu naaxay oo si fiican buu u qurux badnaaday, hadda ii iibiyo dahab yar iisii." Kolkaa war iskuma hayaan. Marka nimayow, Muuse wuxuu arkaa Somaliland inuu tacab xaqiiqda dhabta ah Cirrana kuma aaminayo isagu. Somaliland kuma aaminayo. Marka isagu wuxuu galayaa inuu mataqaan Somaliland sidii uu ku qaban lahaaba inuu qabto, hadduu far ku waayo xitaa inuu qabto ayuu mataqaana isku dayayaa. Nimankanna way ka dhammaatay kale iyagana mataqaanaa ee bariga oo nimanka Garxajis waxay eeganayeen xisbigii way wareejiyeen oo waxay wareejiyeen Habar Jallo. Waxa ay eeganayeen waa guddoomiyaha sanadkaas oo haddii guddoomiyaha sanadkaa uu waayo xisbigii qayb ka baxaya. Xirsi baa kale oo xisbigii waa wareegay, guddoomiye waa la wareegay. Marka nimankan Gadabuursi balaa B u yaallay hadda wax Caynkaasi u yaallay ma jiro, balaa u yaallay ma jiro nimankan.
Aad iyo aad. Maxaa dhacay? Bini aadam nool oo xaya inay qorshe lahaadaan oo ay dareen qabaan bay tahay. Waa sidee?
Ha, hadda SLM nimankan imika mataqaanaa ay sheeg Somaliland iyaga kolkii SLM ahaayeen ay soo gelayeen plan B bay lahaayeen oo ilaa C bay lahaayeen.
Aad aad aad. Waa nimankan xayaabin baa hayaan, niman waxa weeye alkoolistayaala, waxa weeye koolodhuuqayaala bay ahaayeen.
Haddadana ay haddadana ay kula Haddadana ay kula joogaanna plan A iyo way haystaan oo waa Somaliland. Plan B baa u yaalla miiska hadday wax fahmi waayaan u yaalla oo qorshaysan, laakiin ninka Gadabursi plan
Waxa weeye Plan B waxa weeye, eeg, Sool iyo bari waa tegaye, Samaroon iska sasabo.
Soo dhameeya, waa ku siinaya Muraado markuu soo dhameeyo daqiiqa ayaad ma qaadanaysaa yaa.
Samaroon iska sasabaatay waxa weye Plan B waa nooca.
Plan B na way leeyihiin. Plan B-ga ay leeyihiin, plan C na way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Plan B waa ka koobaad waa Somali, plan A waa Somaliland. Laba haddii la waayo oo hadda ay waayaan nimanka Kulmiye, plan B gooda labaad waxa weeyaan intani laysku yidhaahdo Sacad Muusaha iyo Awdada Shaagada Bursi inay wax isla yeeshaan hadday nimanka kale la keli
Macnaha waa ifan haddii ninka kani uu hawshiisa mariyo, soo maaha?
Ha, nimankii dee nimankii kale iyagu plan B
Gal Muraado inaad waa ku siinayaa insha Allah, mudka yara gal, waa ku siinaya, waad qaadanaysaa.
Ninku waa qolaba dexay horta.
Waa ku siinaya marka ninka dhameeya hadalka waxa weeye waa la kala sugaa, ma fahmaysa?
Nimankii kale plan baa u yaalla.
Hayde inaad ugaas
Adaa ku xigi doona insha Allah.
Inaad kolka dambe waad igu soconaan kuu dhigay kaad hadhow waad igu socone. Nimankii kale balaaga balaaga u Balaaga u yaallay wuxuu yahay, balaaga nimanka kale u yaalla wuxuu yahay, haddii ay waayaan inay la yeeshaan.
Ninka waa wey.